Khilaafaadka jira ee gudaheenna waxa weeye waxaynu ku dhammaysanaynaa gudaheena. Nasiib darro, waxaa bilaabantay waayahan in loo yeedho hay-ado iyo EEU iyo loo yeedho khilaafaadkeena aynu dhammaysan jiray ay yimaadaan. Taana waxaanu ka waaninaa waxa weeye waxayna inaynu geedka hoostiisa ku dhammaysano. Somaliland waxaa lagu dhisay geed hoostii. Waxay Soomaaliya kaga duwan tahay waxa weeye waa geedkaa hoostiisa dhaqankeennii aynu ku xalilinay qarannimada Somaliland. Tii baana lagu noqonaya. Dulqaad waa laysu dulqaadanaya. Waxa weeye xusbiyada qaranka waxaynu u samaysanay waxa weeye in qabiilka lagaga tago, wixii kale ee dhexdeenna waa loo dulqaadanaya. Laakiin qarannimada Somaliland, ama madax ha ahaado ama wax kastuu noqdo, ama madax dhaqameed ha noqdo ama siyaasi ha noqdo, qarannimada Somaliland qofkii kasoo horjeeda waxaa la marinayaa shuruucda dalka u taal, loona dulqaadan maayo. Ninkii Xamar tegaya waaba dhalinyaradu inay soo aragto Xamar siday u nool yihiinna waxba lagama qabo. Oo haddii ninka qofka dhalinyarada taga waxuu ka bedelaya Somaliland ma jiro, ama siyaasi ha noqdo midka ninkii Xamar tegaya isagay jirtaa. Laakiin qadiyadda Somaliland waxa weeye waa lama taabtaan. Waa iska jirtaa Soomaalidu dee ninkii ama shaqo laga eriyo ama shaqo waayaa waa cadhoodaa, qarannimada waa iska tuura. Laakiin qarannimadu wax tegaya maaha. Waxa weeye waa loo soo dhintay, waa loo soo dadaalay, qofna lagaga haybeedaysan maayo. Dhalinyarada Somalilandna uga baqi maayo. Hadda research baa la sheegay, waxa la yihi 10,000 iyo 5,000 iyo inay qadiyadooda ku iibsanayaan 10,000 iyo 5,000. Anigu marna uga baqi maayo.